أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Tafsiirkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 124aad ee suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii hore markii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo xusay nicmooyinkii uu reer Banu Israa'iil siiyey, isla markaasna uu inoo caddeeyey sidii ay uga hor imaadeen oo ay u diideen aayaadkaas iyo wixii xumaa ee munkaraadka ah ay la yimaadeen iyo madaxadaygii. Halkan waxaa Ilaahay inooga xusaayaa inuu inoo sheego Nebi Ibraahim qiso ku saabsan, sababtoo ah nimankaas Yahuudda ah ayaa waxay sheeganayeen inay Nebi Ibraahim raacsan yihiin, nasaaraduna sidaas oo kale ayay iyaguna u sheeganayeen. Marka haddii arrinkaas ay sheeganayaan oo midna ay raacsan tahay, Yahuudduna ay Towreed raacsan yihiin, nasaaraduna ay Injiil raacsan yihiin, Nebi Ibraahimna ay leeyihiin waan raacsannahay oo waan ku abtirsannaa, waxaa waajib ku ah in ay raacaan Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, kitaabkan Qur-aankana ay rumeeyaan. Waxan ay sheeganayaanna oo ah annagu Nebi Ibraahim naga tirsanaana, mazaacim iyo sheegasho keliya inay tahay aysan xaqiiq ahayn ayaa naloo sheegayaa. Ilahay marka wuxuu inoo xusaaya Nebi Ibraahim taariikhdiisii ama qisadiisii iyo wixii uu soo maray iyo howlihii uu qabtay. Ciddii rabta marka Nebi Ibraahim inay ku abtirsato ama jidkiisa ay raacdana, halkaas ha u raacdo oo Qur-aanka ha ka faa'iidaysato. Nebi Ibraahim marka muxuu soo maray, taariikhdiisa maxaa ka mid ahaa? Ilahay wuxuu leeyahay: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Waid waqti xusnabiow oo dadka uga sheekee Ibraahiima, waid waqti ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima Nebi Ibraahim rabbuhu rabbigiis uu imtixaamay bikalimaatin kelimooyin uu ku imtixaanay, fa atamahunna uu dhammaystiray ama uu taam yeelay. Taas dadka u sheeg. Yacni kelimooyinkan lagu imtixaamay Nebi Ibraahim waa awaamirtii la siiyey oo inuu fuliyo ay ahayd, iyo nawaahidii laga reebay ama waxyaabihii laga reebay oo ay tahay inuu ka fogaado. Yani Nebi Ibrahim saas ayaa lagu imtixaamay. Yani mu'miniinta oo dhan imtixaankooda waa saasoo diimuhu waxay u yimaadaan in ay dadka wax faraan oo waxaas la faray bal in laga soo bixiyo in kale imtixaankaasaa lagu jiraa. Waxana ay diimuhu dadka ka celiyaan wixii dadka laga celiyey dadku inay ka joogaan iyo in kale. Dadku markaa labay noqonayaan: qof yeelay arrinkii iyo amarkii Ilaahay oo kelimooyinkii amarka lagu siiyeyna sidoodii uga soo baxay, kelimooyinkii waxyaaba wax looga reebayna ka joogay oo imtixaankii ku guulaystay, iyo mid aan dheg jalaq u siinin, awaamirtii la siiyeyna aan qaadanin, wixii laga celiyeyna aan ka joogin oo sidaas imtixaankii ugu dhacay. Nebi Ibraahim sida uu yeelay markii awaamirtaas la siiyey oo imtixaankaas la marsiiyey, ciddii rabta inay yacni Nebi Ibraahim jidkiisii ayaan hayaa dhahaysana sidaas oo kale in laga raba inay ogaato ayaa la rabaa. Nebi Ibraahim kelimooyinkii lagu imtixaamay sidoodii ayuu uga soo baxay, wuu ku guulaystay. Maxaa ka mid ah kelimooyinkaas? Imtixaan la maro ka uga adag ayaa Nebi Ibraahim la marsiiyey. Amar waxaa lagu siiyey wiil uu dhalay inuu gacantiisa ku gowraco. Mar hadduu amar Ilaahay yahay looma fiirinaayo arrintani ma arrin yacni xanuun badan miyaa mise waa arrin caadi ah. Mar amar Ilaahayba hadduu soo galo, siday dooni nafsadda ha ugu culusaato ama ha uga adkaate in arrinkii la fuliye ayaa la rabaa. Waat Ilaahay wuxuu suuratu Wasaafaat uu ku yidhi Nebi Ibraahim intuu riyooday inuu wiilkiisi ku yidhi, yacni waxaan riyo ku arkay innii araa, yacni wuxuu ku yidhi wiilkaygiiow waxaan arkay annii adbaxuka, inaan ku gowracayo ayaan arkaye, fandur maadaa tara. Wiilkii wuxuu yidhi qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin. Yani markii labadoodii hoggaansameen amarkii Ilaahay ay qaateen ayaa laga badbaadiyo lima Ibraahim riyadaadood ka run sheegtaye wiilka ha gowracina, intaas ku jooji. Marka Nabi Ibraahim taas iyo mid kale oo mid kastoo la sii mid aho amar Ilaahay uu siiyo sidii ay ahayd ayuu uga soo baxay oo u taam yeelay. Marka waa id waqti xus oo dadka uga sheekee ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima Nabi Ibraahim rabbuhu rabbigii ayaa imtixaamay bikalimaatin kelimooyin ayuu ku imtixaamay, fa atamahunna wuu taam yeelay oo uu dhammaystiray oo sidii ahayd ayuu uga soo baxay. Markuu guulaystay oo imtixaankii uu ku guulaystay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi abaalmarin waxaa looga dhigay innii anigu jaaciluka waxaan kaa dhigayaa linnaasi dadka imaaman hoggaan ayaan kaaga dhigayaa. Maadaama imtixaankii aad ku guulaysatay, awaamirtii Ilaahay uu ku siiyey aad ka soo baxday siday ahaa inaad u qaadatay.
Abaalmarintaada waxaa laga dhigayaa in dadka oo dhan aada hoggaan u noqoto, madax aad u noqoto. Qaala Ilahay wuxuu uhi: innii anigu jaaciluka linnaasi, dadka waxaan kaaga dhigayaa imaaman, imaam ayaan kaaga dhigayaa, hoggaan ayaan kaaga dhigaya, qudwo ayaan kaaga dhigayaa. Nebi Ibraahim markii abaalmarintaas loo sheegay oo imaam in laga dhigaayo loo sheegay, waxa uu ku mutaystayna ay ahayd imtixaankii la geliyey ee uu ku guulaystay ee uu ka soo baxay. Nebi Ibraahim caatifada waalidnimo ayaa wuxuu jeclaystay sida asaguba imaam uu u yahay, ubadka uu dhali doonana sidaasoo kale ayaguna inay hoggaan u noqdaan. Qaala markaasaa Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min durriyatii, carruurtaydana Ilaahayow imaam ka dhig, sida aad anigaba imaam iiga dhigtay, markaan anigu dhinto kadib carruurtayda ayaguna imaam ha noqdeen oo hoggaan dadka ha u noqdeen. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu, ma gaaro, cahdii, ballankayga, takaaliiftayda iyo sharafta dadka aan siiya iyo imaamnimada dadka aan ka dhigo ma gaaraan, addaalimiina, dhaalimiin ma gaaraayaan. Bimacnaa hoggaanka sida lagu noqdaay ma aha dhexaltooyo oo yacni waxa la iska dhexlaaya ma aha. Waxaa lagu noqdaa hoggaanka camal la qabtay oo ruuxu intuu ka soo baxay camalkaas uu qabtay daraaddii madax looga dhigo. Laakiin wax boqortooyo ahoo dhexal suga la yidhaahdo oo aabbahay ayaa meesha xukumi jiray, anna maadaama aabbahay uu xukumi jiray xukunkii aabbahay un aan wax ku noqdo, taasi sharci ma aha. Waxaa sharci ah qofku markuu imaam noqonaayo wax asaga lagu imtixaamay oo uu ka soo baxay, yacni sharaf asaga uu yeeshay, dhaqan wanaagsan oo isaga uu la yimid, inuu imaam ku noqdo ama hoggaan uu ku noqdo. Laakiin abtirsasho ayaan imaam ku noqonayaa, taasi ma anfacaysaa. Li Nebi Ibraahimow, adugu imaamnimada waxaad ku heshay kelimooyinkii lagugu imtixaamay ayaad ka soo baxday oo sidai ay ahaayeen ayaad u gudatay, saas daraaddeed ayaa imaam lagaaga dhigay. Ilmaha aad dhali doonta faracaagana qaar ka mid ah dhaalimiin ayay noqon doonaan. Hadday dhaalimiin noqdaanna, Ibraahim ayaan ku abtirsanayaa daraaddeed dhalasho keli ah ayaan imaam ku noqonayaa, taasi ma ahe. Imaamnimadu waa wax camal qofka uu la yimid lagu abaalmariye e, taas iska daa ayaa li carruurtayda imaam iiga dhig. Yacni qofkii asagu shaqaysta oo imaamnimada u qalmo oo sida adiguba imaam aad ku noqotay oo awaamirta Ilaahay oo aad qaadatay oo nawaahida ood ka joogtay oo yacni khayr aad ka shaqaysay, qofkii asagu madax ku noqonaya kaas loo diidi maayo oo wuu noqonayaa. Laakiin ruux aan hawshaas shaqaysanin inuu abtir ahaan keliya ku noqdo madaxnimo, aabbahay ayaa saas ahaan jiray ayaan ku rabaa inay noqotahay, taasi wax dhici karta ma aha. Meesha ay wax ka khaldamaanna waa meeshaas, meelaha ummaduhu ay ka dibmaraan oo ka takhallufku kaga dhacana waa halkaas, dadku inay yacni doonaan inay ku qaataan wax ayagu ayna shaqaysanin. Waxyaabaha ka mid a dadku ay rabaan inay wax ku qaataan waxaa ka mid a qofku inuu abtir wax ku qaato oo uu yidhaahdo anigu waxaan rabaa in wax la igu siiyo, yacni halkaas ayaan ka soo jeedaa, Halkaasaan ka soo jeedaadu qiimo ma leh, waa wax dhaqan bidaa'i ahoo aan fiicnayn oo yacni dulmi ku dhisnaan doona. Laakiin haddii qofka lagu hormariyo qof walbow maxaad ummadda u qabatay, maxaad shaqaysay adugu, awaamirtii lagu siiyey maxaad ka soo baxday, yaa wanaagsan oo dadka hoggaan u noqon kara. Haddii qofka camalkiisa iyo shaqadiisa wax lagu siinaayo ama loo yani loogu magacaabayo, horumar ayaa lagu gaaraa. Laakiin markay noqoto aabbahay ayaan ku abtirsanaayo, ree hebel ayaan nahay oo xaggaasaan ka soo jeednaayo, aabbahay ayaa xukumi jiray, aabba xukunkii aan wax ku noqdo, taas Ilaahay wuu diiday. Nebi Ibraahim oo qof ka sharaf badan uusan jirin oo yacni khaliiluraxmaan ahoo yacni arrintaas isaga hoggaan u ah, yaa markuu yidhi Ilaahay carruurtaydana hoggaan sida anigaba hoggaan aad iiga dhigtay hoggaan ayagana uga dhig, yaa laga diiday oo waxaa la yidhi kuwa dhaalimiinta ah ee adigu aad dhashay Nebi Ibraahim ayaana dhalay waxba ku noqon maayaan. Ciddii rabta inay hoggaani noqoto waa in adiga ay kugu dayato oo adiga sidaad waddadaad martay waa inay soo marto. Qaala laa yanaalu cahdi dhaalimiin, saasuu Ilahay u yidhi. Marka ballankayga iyo madax ka dhigitaankayga dhaalimiintu ma gaaraayaan, adiguna imaam ayaa tahay, imaam waxaad ku noqotayna waa imtixaankii lagu mariyey ee aad ka soo baxday. Waid jacalna albeyta mathaabata linnaasi wa amna, waid waqti xus jacalnaa aan ka dhignay albeyta kacbada, beytka Ilaahay ee kacbada aan ka dhignay mathaabatan noqosho linnaasi dadku ay usoo laabtaan, meel dadku ay aada u jecel yihiin oo sanadkiiba mar ay xajka soo aadaan oo ay usoo laabtaan ayaa beytkaas Ilaahay ka dhigay, waa beyt aamin ah. Waid waqti jacalnaa aan ka dhignay albeyta beytka oo kacbada ah mathaabatan noqosho linnaasi dadka aan uga dhignay, iyo wa amnan iyo nabad, waa meel lagu nabadgalo. Casuljaahiligii dadku dad aada isu dilay ayay ahaayeen, laakiin meesha qofka hadduu tago uu ku nabadgeli jiray waxay ahayd kacbadaas. Oo haddii mathalan ruux yacni kacbadaas jooga, xataa kii aabihii dilay hadduu meesha ku arko inuu kacbada jooga daraaddeed ayaa lagu nabadgelaayay. Sidii ay saa u ahayd unbay ilaa haddana ay u tahay. Waa beyt Ilaahay uu barakeeyey.
Dadkuna meel ay u laabtaan oo marjaca Ilaahay uga dhigay, meel nabad ana uu ka dhigay oo aan geedkeeda la goyn karin. Xaramka geedkiisa lama goyn karo, ugaadhiisa lama qabsan karo, qof muslima in wax lagu yeelan iska badaama kumaba sii jirtabe. Marka waxaan ka dhignay beytkaas wa amnan iyo nabad. Wattakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim booskiisii meeshii uu ku istaagay, musallan meel aad ku tukataan. Yacni dadka hadda Kacbada tegey way arkaan, way yaqaanaan maqaam Ibraahim meesha la yidhaahdo. Waa meel yacni calaamad ama astaan ama sumad ay ka muuqato. Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisaayay, dhagixii uu lugta saaray ee uu yani ku kor taagnaa, yacni ayaa raadkiisii, ahartiisii ayaa taalla. Markaasaa intii meel loo sameeyey ayaa Kacbada agteeda ayaa la dhigay. Meeshaas waa meel marka sharaf badan oo xus badan mudan. Nebi Ibraahim maadaama uu meeshii uu ku istaagay ay tahay markuu Kacbada dhisaayay, idinka gadaal ka imaanaya muslimiinta ahna meel aad yacni ku tukataan ka dhigta. Arrintan waxaa horay yani uga hadlay intayna aayaddu soo degin Sayidina Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu, oo waxay ka mid tahay mawaaqifta meelaha uu Sayid Cumar intuu sii tilmaamay Qur'aankuna uu saa kusoo degay, oo nabiga wuxuu ku yidhi Sayid Cumar, haddii aan ka dhigan lahayn maqaamu Ibraahimka meesha Nebi Ibraahim booska uu ku taagnaan jiray ah, haddaan meel aan ku sunnaysano ama aan ku tukanno aan ka dhigano way fiicnaan lahayd. Aayaddanaa soo degto, waxaa li wattakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim maqaamkiisii meeshii uu ku istaagnaa, musallan meel lagu tukada ka dhigta. Wacahidnaa waan la ballannay ama waan u dardaaranay ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo Ismaaciila iyo Nabi Ismaaciil an dahiraa dahira nadiifiya beytiya beytkayga oo Kacbada ah lidaa'ifiina kuwa dawaafaaya, kuwa ku dul wareegaaya, waalcaakifiina kuwa ku negi ee ku ictikaafsan ee meesha joogaaya, waarukaci kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan, kuwa ku tukanaya beytkaas u dahiriya. Macnaa Nabi Ibraahim Ilaahay wuxuu amray inuu beytkaas Kacbada uu dhiso. Waxaa la dhisay wiilkiisii oo Nabi Ismaaciila markii uu weynaaday ayuu la dhisay. Markii uu yaraa Nabi Ismaaciil meesha intuu Nabi Ibraahim keenay ayuu isaga tegey, meesha ayuu ku koray. Muddo ka bacdi ayuu usoo laabtay oo yidhi Ilaahay baa meeshan inaan beyt uga dhisay amraye, iigu kaalmeey oo ila dhis. Way inoo imaan doontaa ayadda soo socota, way isla dhiseen. Marka ballantii lagala ballamay Nabi Ibraahim iyo wiilkiisa yaa waxay ahayd beytkaas dhisa, beyt nadiif ah oo hagaagsan oo qurux badanna ka dhiga. Waxaad saas u yeelaysaana dadku si ay xajka u yimaadaan oo ay u dawaafaan oo ay ugu tukadaan oo ay ugu ictikaafaan ayaa saas u yeelaysaane, ballantaasna qaata oo hawshaas qabta. Nebi Ibraahim iyo wiilkiisi ayaa loo diray. Wacahidnaa waan la ballannay oo waan u dardaaranay ilaa Ibraahiima Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil Nabi Ismaaciil an dahiraa dahira beytiya beytkayga oo Kacbada ah lidaa'ifiina kuwa dawaafaya u dahira oo u hagaajiya, waalcaakifiina kuwa ku negi ee ku ictikaafaya, warukaci sujuud kuwa ku rukuucaya ee ku sujuudaya u nadiifiya oo beytkaas u hagaajiya. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina. Nabi Ibraahim wuxuu u ducaynayaa magaalada Maka ayuu u ducaynayaa. Waid waqti waxaad xustaa, waid waqti xus qaala Ibraahiimu Ibraahim uu yidhi rabbi rabbigayow ijcal ka dhig haadaa kan beladan aaminan, beled nabad ah Ilaahayow ka dhig. Rabbi rabbigayow ijcal ka yeel haadaa kan beladan aaminan, beled nabad ah ka dhig. Warsuq ahlahu ehelkiisana ku risqi sii, dadka deganna sii, min athamaraati miraha aad dhulka ka soo saaraysa ee miraha ehelka oo Maka deganna Ilaahayow ku arsaaq mirahaas. Man mid ku arsaaq aamana rumeeyey minhum ayaga xaggooda billaahi Ilaahi iyo walyawmi alaakhir iyo maalinta aakharo. Inta mu'miniinta ah ee Ilaahay adiga ku rumaysay beledkan intaad nabad uga dhigto risqi iyo mirana ku sii, waxaadna mirahaas iyo risqigaas aad siisaa kuwa ku rumeeyey. Nabi Ibraahim ducadan hadda uu ducaynaayo iyo ducadii hore ee hadda markii ayaddan darsiga aan soo bilaabaynay markii imaam laga dhigay uu duceeyey way kala duwan yihiin. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay markii la yidhi imaam ayaa dadka lagaaga dhigayaa, hoggaan ayaa lagaaga dhigayaa, carruurtiisana in hoggaan looga dhigo ayuu Ilaahay weydiistay. Taas waa laga celiyo, waxaa la yidhi carruurtaada qaar dhaalimiina ka mid noqon doone e hoggaan saas laguma noqdo ee taa iska dhaaf. Sidii ayuu ku qaatay. Marka hadda ducadan labaad markuu ducaynaayo tii ayuu uga qiyaas qaatayoo wuxuu u qaatay raashinka la cunayo naftirkiisa inuu fiicni ku xihan yahay, sida hoggaanka iyo madaxnimadaba in la shaqaysto oo camal saalixa lala yimaado lagu noqdo, yaa wuxuu u qaatay raashinkan la cunaayana sidoo kale iimaan inuu u baahan yahay. Markaasuu markuu ducaynayo Ilaahay dadka magaaladan degan risqi sii markuu lahaa, dadka oo dhan oo gaala xataa ay ku jiraan muuna dhihine, wuxuu yidhi Ilaahayow inta mu'miniinta ee adiga iyo maalinta aakhare ku rumaysan intaas risqi sii. Ilaahay marka tan wuu ka diiday oo si kale ayaa loogu dhigay. Waxaa la yidhi qaala Ilaahay wuxuu yidhi waman kafara, midka kufriya xataa waan siinayaa. Marka risqiga iyo waxa la cunaayay kuma xirno iimaanka, kuma xirno.
Ilaahay qof mu'minana risqi wuu siinayaa, mid gaal ahna wuu siinayaa. Sababtu maxay tahay? Afkan Ilaahay uu jeexay oo gaal iyo muslimba ku yaalla, wixii uu qofkan cuni lahaa ee lagu ridi lahaa qof walba caloosha hooyadii asagoo ku jira ayaa loo soo qoray. Kumana xirna marka qofkii tukaday, qofkii Ilaahay rumaysan, qofka mu'minka unbaa raashin la siinaya kuma ahee. Adduunyada inta la joogo gaal iyo muslimba wuxuu Ilaahay adduunkan dul dhigay way wada isticmaalayaan. Cid alle ciddii beer falata risqigu usoo baxaya, cid alle ciddii shaqaysato howlo adduunyo qabsataay waxay cunto way helaysaa. Marka iimaanka iyo raashin la cunaayo iskuma xirna gaalada xataa raashin waa la siinaya adduunyada marka la joogo. Nabi Ibraahim marka wuxuu u qaatay sidii hadaaya looga celiyey oo la yidhi markii uu yidhi Ilaahayow wa min durriyatii carruurtaydana Ilaahayow hoggaan ka dhig, loo yidhi laa yanaalu cahdi dhaalimiin, yacni kuwa dhaalimiinta ah ballantayda ma soo gaari karaan oo darajadan iyo martabadan ma soo gaari karaan. Yaa xagga risqigana si mar kale aan loogu qabsanin, yaa Ilahay wuxuu yidhi Ilaahay waxaad risqiga siisaa inta mu'miniinta oo keli ah. Gaaladii wuu ka reebay si yacni ayna tii oo kale u noqonin oo kuwa dhaalimiinaad risqi u raadisay si aan loo dhihin. Ilaahay marka inuu kuwa dhaalimiinta xataa risqi siinaayo ayuu u caddeeyey. Marka saas daraaddeed islaamkeennu waa islaam qiimo badanoo ruuxu hadduu xumaado xataa oo uu gaaloobo, yacni in la arsaaqda laga xiro oo gaajo loo dilaayay meesha kuma jirto. Xataa midka kula dagaalamaayo markii lasoo qabto oo maxbuus laga dhigo oo asiir ayaa la yidhaahdaa oo meel lagu soo xiro, in raashin loo diido oo gaajo lagu dilaayo lama ogolo. Waatuu Qur-aanku leeyahay wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Xataa asiirka maxbuuska kula dagaalamayey oo haddaay kula dagaalamayay maadaama hadda gacantaada uu ku jiro oo maxbuus adi aad hayso uu noqday, yacni risqiga maxaad iila dagaalantay, maxaad Ilaahay u beenisay, raashin lagu siin maayo meesha kuma jirto waay. Macnaa raashinka iyo iimaanku iskuma xirno. Ilahay marka saasa Nebi Ibrahim wuxuu ku yidhi markuu Nebi Ibrahim Ilaahay baryey oo uu yidhi Ilaahayow rabbi ijcal hada baladan aaminan, Ilaahayow beledkaa nabad ka dhig oo Maka ah, warzuq ahlahu ehelkiisana sii min athamaraati miraha xaggooda man aamana kii rumeeyey minhum ayaga billaahi Ilaahi walyawmi alaakhir maalinta aakhiro, qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhira rumeeyey risqi sii. Macnaheedu waxa kuwa kale ha siinin waay macnaha. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi waman kafara, kan gaaloobi xataa waan siinayaa. Ibraahim oo meesha aad ku joojisay ee tiri qofka mu'minka un risqi sii, arrintu ma ahee xataa midka gaaloobay risqi waan siinayaa. Fa umaticuhu, kan gaaloobay, fa umaticuhu waan u raaxaynay qaliilan in yar. Adduunyadan inta la joogo waa loo raaxaynayo, adduunyada ayaa loo furaayaa. Markii adduunyada loo furaayo macnaheeda in la jecel yahay ma aha, ee waxaa loogu furaayaa imtixaan iyo ikhtibaar ayaa la gelinayaa. Way ku kadsoomeen marka gaaladu. Falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Arrintii lagu waaniyey markii ay iloobeen wax walba oo nolosha adduunya ayaan u furnay. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markii ay ku farxeen wixii la siiyey oo adduunyaa, akhadnaahum baktatan, gadaal ayaa laga qaban doonaa. Laakiin intaan hore soo ma aha, maxaad u gaalowday, raashin laguma siinaayo. Ilaahay ma dhahaaye, Ilaahay adduunyada yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib, adduunyada wuxuu siiyaa mid uu jecel yahay iyo mid uusan jeclayn. Markaas waxaad arkaysaa qof mu'mina oo taajir ah, mid gaala oo taajir ah, mid mu'mina oo faqiir ah, mid gaala oo faqiir ah. Marka adduunyadani maxaad aaminsan tahay siinteeda kuma xirne waa maalmo yaroo la joogaaye. Maalmahan Ilaahay naxariistiisa waxaa la yihahdaa waa mucamim raxma, naxariistiisa wuu caam yeelay oo gaal iyo muslim iyo munaafiq iyo caasiba kulli way wada gaaraysaa. Laakiin qiyaamo markii la gaaro naxariista Ilaahay waxay gaar u tahay mu'miniinta. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, gaalada waxba kuma leh. Markii ay gubtaan oo naarta ay ku gubtaan oo mu'miniinta ay la hadlaan oo ay dhahaan an afiiduu calayna min almaai aw mima razaqakum Allah, Ilahay wuxuu idin siiyey ama biyahaas wax nagu soo daadiya, waxay leeyihin ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin, Ilahay gaalada wuu ka xarimay. Marka aakhare ayay kaga xariman tahay, ama adduunyada soo ma aha waa taas loo wada furay oo ay iska raaxaysanayaan. Lakin waxbayna ogeyne maalmo yar oo la raaxaystay oo naartaas ay ka dambaysahay waxa ay taraysa male. Qur-aankuna wuu la hadlay, Ilahay wuxuu yihi tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, iska raraaxaysa naar ayaa idin dambayse. Marka ruuxa adduunyada wax walba haddii lagu siiyo, hadday aakhara naar u dambaysahay waxoogaagan yar waxay taraayaan male. Qofka mu'minka marka waxaa rabaa inuu adduunyada u arko meel yar oo Ilaahay ugu talagalay in camal saalix lagu samaysto, risqiga iyo waxa la cunaayana adduunka inta la joogo gaal iyo muslimba Ilaahay wuu siinayaa. Natiijada rasmigana waa aakharo, ciddii guulaysato oo Ilaahay ka cabsato adduunyadan ayaa liibaanaysa. Laakiin adduunyada qof kasta oo adduunkan joogo oo afkiisa Ilaahay uu jeexay risqigii uu ku ridi lahaana Ilahay wuu diyaariyey. Saasaa Ilahay wuxuu yihi qaala Ilahay wuxuu yihi waman kafara, kii kufriya xataa risqiga waan siinayaa, fa umatichu qaliilan, in yar oo adduunye ah ayaan u raaxaynayaa, uma adaruhu waxaan u dhibaatogelinayaa ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ayaan u dhibaatogelinayaa. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana meeshaas ayaa u baas leh, meeshaas ayaa ugu xumaatay. Ciddii naartaas ay gasho khasaaro aan laga soo kaban doonin ayaa ku dhici doonta. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt, waid waqti xusnabiyow yarfacu uu kor yeelaayey Ibraahiimu nabi Ibraahim alqawaacida aas-aaska oo min albeyti kacbada ah. Dadka waxaad uga sheekaysaa Kacbadan fiican ee quruxda badan ee ay jecel yihiin ee ruuxii arkaba ilin ay kusoo qabanayso, kii tagana ay yani macaanka uu ka dareemayo markuu dawaafayo, kii aan teginna markii laga soo saaro telefishinada laga soo daayo kacbadii oo dadkii ay dawaafayaan oo quruxdeeda sida ay tahay, beytkaas markii la dhisaayey dadka uga sheekee. Ilaan isagoo taagan un meesha laguma arkine, waa la dhisaye, Nebi Ibraahim ayaana dhisaye, bal taas u sheeg markuu Nebi Ibraahim kacbada uu dhisaayey. Waid waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu Nabi Ibraahim alqawaacida aas-aaska min albeyti, kacbada aasaaskeeda markuu kor u qaadayo oo u dhisaayay dadka u sheeg. Iyo wa Ismaaciilu iyo Nabi Ismaaciil waxaa isla dhisaayey oo aas-aaska kor isula soo qaaday oo kacbada isla dhisay Nebi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil. Markay dhisaayeenna waxay lahaayeen rabbanaa taqabal mina, ilaahayow naga aqbal, ilaahayow camalkan aan qabanay waa camal wanaagsane, ilaahayow naga aqbal. Marka ha la ogaado camalka qabashada keliya waxa loo baahan yahay meehe, waa in camalkiina la qabto isla markaasna ilaahay la weydiisto camalkaas inuu aqbalo. Waan tukaday oo salaada sida dadka qaar ay dhahaan, war hebeloo xageed ku maqrib, war casarkaan iska soo tuuraayey, oo arrintuba iska noqoto wax la tuurtuuraayo, meesha saas ma aha. Hawshii markaad qabato oo salaaddii aad tukato ama aad soonkii aad soontid ama aad qur-aankii akhrisatid ama wardigii aad akhrisatid, inaad la timid keligeed kuguma fille eh, waa inaad ku darto ilaahay inuu kaa ogolaado oo uu ku yidhahdo falkii aad soo qabatay waan kaa aqbalay. Ilaahayna wuxuu ka aqbalaa dadka ilaahay ka cabsada, inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu ka aqbalaa camalka ay sameeyeen dadka ka cabsada. Qofkii ilahay aan ka cabsanaynin hawshaas waan qabtay keligeed waxba u tari mayso. Nabiyadan ilaahay oo nabiye ilaahay ah waxa ay dhisaayaanna uu beyt ilaahay yahay oo camal la qabto camalkii ugu fiicnaa oo kacbo ah oo beyt ilahay in la dhisaa, haddana inay dhiseen keliya kuma fille eh, ilaahay waxay sii weydiisteen inuu camalkan ay qabteen uu ka aqbalo. Waxay yidhahdeen marka rabbanaa taqabal mina, ilaahay ou naga aqbal, innaka anta adugu waxaa tahay assamiicu allihii maqla alcaliima oo cilmi badan ayaa tahay. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, ducadii ayay sii wadaan. Rabbana waxay dhaheen rabbanaa ilaahayow wajcalnaa naga dhig muslimayni laba hoggaansantay oo laka adiga kuu hoggaansantay, laba muslimiin ah oo adiga kuu hoggaansantay oo amarkaaga qaatay, ilaahayow naga dhig. Leanna in la hoggaansamo amarka ilaahay yacni la qaataay waa tawfiiq ilaahay dadka u waafajinaayo. Ruux asaga iska dhigi kara saas ma jirto, hanuun ilaahay ayaa iska leh. Ahlu jannuhu markay jannada galaan ilahay waxay uga mahad celiyaan inuu ku hanuuniyey waddada xaqa ah. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lawlaa an hadaana allah. Marka ilaahay waxay leeyihin muslimiin adiga kuu hoggaansantay ilaahay naga dhig. Rabbanaa rabbigaanow wajcalnaa naga yeel muslimayni laba muslin oo laka adiga kuu sugnaatay, wa min dhurriyatina dhurriyada carruurta aan dhalnayna, wa min dhurriyatina ilaahay ayagana ka dhig ummatan muslimatan laka, ummad adiga kuu hoggaansantay. Yacni ilmaha markii la dhalaayana, yani ilmahan dhali keligeed wax ma taraysee, waa in ilmo wanaagsan oo duco qaba inuu ilaahay kaaga dhigo in ilaahay la weydiisto. Ubadka aan dhali doonana waxay dhaheen ilahay ubadkaas ubad wanaagsan oo muslimiina ilaahay nooga dhig. Wa min dhurriyatina ay wajcal min dhurriyatina, carruurtanadana ka dhig ummatan ummad oo muslimatan muslimad ah oo laka adiga ku hoggaansatay. Wa arinaa na tusi manaasikanaa hab cibaadaysiga aan adiga kuu caabudayno ilaahayow na tusi. Leanna ilaahay in la caabudaayey si loo caabudo waxay u baahan tahay waddadii lagu caabudi lahaa in lagu tilmaamo oo rasuul ilaahay uu soo diray inuu ku yidhahdo saana ilaahay loo caabudaa. Ee wax dadku ayagu intay iska ijtihaadaan un sidii ay la noqoto ay ilaahay u caabudayaan ma aha. Haddii saas loo daayo dadku caqligooda meel xun ayuu gaarsiinayaan. Waa caqliga keenay maanta in dad ay lo caabudaan oo lo'daas ay caabudayaana waxay la tahayba inay fiican tahay. Oo haddii lo'dii ul lagu dhufto, sicii haddii ul lagu dhufto wuu oynaya, wuxuu leeyahay ilaahaygi ayaa ul lagu dhuftay. Kuwa waxay caqligooda u gaarsiiyey qorax inay caabudaan, kuwa caqligooda wuxuu keenay sanam ayagu ay soo qoreen inuu caabudaan. Marka qofka haddii aan loo tilmaamin meesha saxda ah ilaahay uu raalli ka yahay, yacni cibaadada uma hagaagayso. Marka Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil waxay ilaahay weydiisanayaan inuu tuso habka sharci ahaan ay ilaahay ku caabudi lahayeen, waddada saxda ah ee ilaahay ay ku caabudayaan ee ilaahay agtiisa laga aqoonsan yahay, laga ictiraafsan yahay, ee ilaahay uu aqbalaayo, ilaahay una tusi ayay dheheen. Wa arinaa na tusi manaasikana, cibaadaysiga aan cibaadaysanaynana, shareecada ama sharciga aan ilaahay kugu caabudayno ilaahay una tusi, oo acmaasha oo cibaadada ah noo sheeg, oo saan waa cibaado, saan waa cibaado, saan waa cibaado, yani sidii aan usoo caabudi lahayn ilaahay, ilaahay nagu hagaaji. Wa arinaa manaasikana watub calaynaa, ilaahay naga toobad aqbal. Markaan kuu toobad keennana ilaahu naga toobad aqbal. Innaka anta adigu ilaahay waxaa tahay attawaabu, alla toobad aqbal badan, alraxiimu oo naxariis badan ayaad ahaatee. Rabbanaa rabbigaanow wajcalnaa ilaahayow naga dhig, rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum. Rabbanaa rabbigaanow wabcad soo saar fiihim carruurta aan dhali doono, ubadka aan dhali doono waxaad ka soo saartaa dhexdooda. Rabbanaa ilaahayow Rabbigaanow, wabcad soo saar, fiihim dhexdooda, rasuulan rasuul oo minhum ayaga ka mid ah, yatlu akhrinaaya, calayhim korkooda, aayaatika aayaadkaaga akhrinaaya, wa yucallimuhum baraaya, alkitaaba kitaabka baraaya, waalxikmata xikmada baraaya, wa yusakiihim dahiraaya. Innaka anta adugu waxaa tahay Ilaahayow alcasiizu alla gaalib ah, alxakiimu oo fal suuban ayaa tahay. Marka ducadii ayay weli sii wadaan labadii nabi, Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil. Ducadan markan waxay soo gaartay aakhiru zamanka, ummadeenna ayay soo gaartay. Ilaahay oo ubadka aan dhali doono gadaal kuwa ka imaan doona rasuul ayaga ka mid a ka soo saar. Marka yahuudiya nasaarada oo sheegtay inay Nebi Ibraahim raacsan yihiin, isla markaasna Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam diidan inay yani ay raacaan, yaa waxaa leeyahay hadday run idinka tahay raacsanaanta aad Nebi Ibraahim calayhi salaam aad raacsantihiin, hadday run idinka tahay, Nebi Ibraahim nabigan gadaal ka imaan doona duca uu u duceeyey ayaa jirta e, ducadaasna dhegaysta, nabigana ogolaada. Marka nabig sal lla ly slam wuxuu dhihi jiray, anigu waxaan ahay ducadii aabbahay Ibraahim, Nebi Ibraahim ducadii uu duceeyey iyo bishaaradii walaalkay Ciise uu bishaareeyey ayaan ahay. Oo ducada Nebi Ibraahim uu duceeyeyna waa tanaa oo Ilaahay uu ka baryaayo Nebi Ibraahim, wabcath fiihim rasuulan minhum. Rasuulan minhum taas waa rasuulkeena sala allahu alayh wasalam, waa duca Ilahay uu ka baryey. Bishaarada Nabi Ciise uu nabiga kusii bishaareeyeyna suuratu Saf Ilahay wuxuu ku lehay nabi yani Ciise isagoo ka warramaya inuu Nabi Ciise uu yidhi markii reer Banu Israiil uu yimid, waxaan idinla imid arrintaas sidaas ahoo kutubtii horena waan rumaysanahay, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, rasuul gadaasha imaan doona oo magaciisa Axmed la yidhaahdo ayaan idinku bishaaraynaya. Marka haddii aad yani wax rumaysantihiin oo Nebi Ibraahim iyo haddaad Tawreed iyo Injiil iyo Nebi Ibraahim oo kulliba kasii horreeyey aad sheeganaysaan inaad waddadoodii aad haysaan, Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed calayhim asalaam labadaba waa isku waddo eh. Ducadii Nebi Ibraahim ayuu Nebi Maxamedna ku yimid eh. Yahuud iyo nasaara haddaad tihiin ha diidina eh, nabigaan raaca, xaqdarrada aad ku socotaan iyo xaasidnimada iska daaya. Waa kanaa Nebi Ibraahim ayaa ducaynaya, rabbanaa rabbigaanow, wabcad soo saar, fiihim dhexdooda, rasuulan rasuul oo minhum ayaga ka mid a, yatluu akhrinaaya, calayhim korkooda, aayaatika aayaadkaaga, wa yucallimuhum alkitaaba kitaabka baraaya, iyo walxikmata xikmada oo axaadiista a baraaya. Ilahay usoo saar. Wayuzakiihim dahiraaya. Nabigu wuxuu u yimid oo ummadda uu yani uu ugu fadhiyaa qiimo ah inuu dahiro oo wixii xumaato ah oo adduun iyo aakharaba dhibaysa inuu ka celiyo, wixii khayr oo adduun iyo aakhara anfacayana inuu siiyo. Saas ay ku noqdaan ummad taskiyeysan oo qulubtoodu ay daahir tahay oo wanaagsan oo dembiga iska ilaaliya. Marka rasuulka saas u dahiraaya oo dembiyada uga digaaya, rasuulkaas Ilahay usoo saar. Innaka anta adugu waxaa tahay alcasiizu alla haaliba ayaa tahay, alxakiimu oo xikmad badan ayaa tahay. Ilaahayow ee Ilahayow ducadaas naga aqbal, ayuu Nebi Ibraahim ku duceeyey. Darsigeennu maantana intaas ayuu ku ogyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.